Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey saddex inan oo dhallinyaro ah oo maalintii ciidda ahayd shil baabuur ku dhintay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo aflaxday islamarkaana ka soo baxday barnaamijka shaqo qaran, iyagoo wakhtigana ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, aaska qaran ee maanta loo sameeyey dhallinyaradaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ehel, asxaab iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana aaskani maanta uu ka dhacay xabaalaha Baqiic ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa, iyagoo looga tacsiyadeeyey dhammaanba ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen saddexda dhakhtar ee dhallinyarada ah ee ku geeriyooday shilka gaadhi. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Ugu horreyna halkaasi waxaa tacsida diray wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaanu Alla uga baryey inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo dhakhaatiirtaasi, bahdii caafimaadka ee ay ka tirsanaayeenna uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Saaka waxaynu joognaa saddex xabaalood isa saaran, saddex dhakhtar oo dhallinyaro ahaa oo markaa xooggoodu uu isa soo taagay oo ka kala howlgelayey labada shaybaadh ee cusbitalka weyn iyo cusbitalka TB-da, iyo dhakhtar kale isaguna ka howlgelayey hay-adda tayada. Saddexduba saddex wada socday oo mar soo wada baxay ayay ahaayeen. Shaqo qaran ahaa. Maalintii ciidkii oo maalin farxadeed ahayd, Ilaahay qadarkii waxay noqotay inay shil baabuur waddada ugu dhexaysa Hargeysa iyo Gebile ay ku galaan. Saddexdoodiina aynu maanta aaskoodii aynu u taagannahay. Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoommada inuu qabriga u nuuro, inuu su'aasha ku sugo oo waafajiyo, in Ilaahay uu uga dhigo hoy ka wanaagsan hoygii ay ka tageen. Rag dhallinyaraa bay ahaayeen. Dhallinyaranimada, geerida dhallinyaranimada xanuunka ay leedahayna waynu ognahay. Hooyo iyo aabbe iyo qoys intaa wax soo barayey oo markii xooggoodii yimi Ilaahay oofsaday, murugada iyo xanuunka ay ku leedahay waynu garanaynaa. Ilaah iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo ubadkooda geeriyooday, inuu Ilaahay uga baryayno. Waxaynu ognahay geerida ugu badani waddooyinkay ka dhacdaa. Berigii hore waddada Berbera iyo Hargeysa iyo waddada Sheekh iyo Berbera ayaa ugu shil badnaan jiray. Maanta waxaa la wareegtay waddadaa u dhaxaysa Hargeysa iyo Gabiley ama nidaacda Hargeysa iyo Wajaale. Waa waddo cidhiidhiya, waa waddo gaadiid badani maro, waa waddo gaadiid dheereeyaa maro, ama qaad ha ahaado ama booyada ha ahaado ama gaadiid kale ha ahaadeen. Waxa aannu u baahannahay in ummadda looga digo marka hore gaadiidka dhulkaa maraya inay taxadir badan sameeyaan, waayo waddadu ma qaado gaadiidka maraya iyo xoogga ay ku socdaan ma qaado. Sababtaa weeyaan sababta shirar badan ay u yimaadaan. Meelo badan oo laalaaba bay leedahay, meelahaasuna waa meelaha ay inta badan shilalku ay ka dhacaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.